Arrintaasi dacwadda waa loo gudbiyey. Dacwaddii markaa waxaa la filayaa saako oo Isniin ahayd inay jawaabi ka soo baxdo. Ilaa shalay waxaa laisla dhadhameeyey wixii isla dhinaa, saxiixyada qaarkood oo dhinaa. Marka maanta waxaa la filayaa inay jawaabi ka soo baxdo ayaa la rajeynaya. Waxaan ka rajaynaynaa kulley eedeymahan gudbinay laba qodob baa ugu muhiimsanaa. Labada qodob waxay ahaayeen, mid waxay ahayd gole aan xadba lahayn oo la yidhi doorashu samaynaya, ood arkayseen kursi walba laba qof baa ku wada fadhiyey, qof walbaaba labadii gacmood buu taagay, ma la tirin karaa? 700 oo wax yar dhiman baa lagu sheegay. Falxumo ka weyn magaca doorasha ceeb ku ahayd taas. Ta labaadna waxa weeye, maalintii dambe yidhahdeen guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo kii labaadba xilkii baanu ka qaadnay. Waxa weeyaan qodob weyn oo ka hor imanaya, waa dembi weyn oo ka hor imanaya, maxaan ku dhahdaa, xeer number 14, xeerka asxaabta qaranka. Waxa weeyaan xubin sare oo xisbiga u soo halgantay oo tacabkiisii ku jiro, marka xilka laga qaadayo afar meesha farfadhiisatay kama qaadi karto. Siduu xildhibaan Cabdiqaadir Jirde u akhriyeyna maaha. Waxa weeyaan soo jeedinun buu leeyahay guddiga fulintu, waxaa loo gudbinayaa golaha dhexaa ka qaadi karaa xilka. Waa taas.